Asmara ayaa waxa ay ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, oo mar kale ku celiyey in dalkiisa uu markaasi si awoodda uu ku doonayo inuu bad uu ku helo. Asmara waxay sidoo kaleeta ay tilmaamtay in Itoobiya ay tahay markaasi dal dooneysa in ay ka shaqeyso carqalada dalalka deriska la ah, laakiin aynan Eritrea marnaba aysan raalli ugu noqon doonin, sida uu markaasi uu tilmaamay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee wadanka Eritrea. Wasiirka ayaa sidoo kaleeto waxa uu intaas uu ku daray in aysan marnaba raalli ka noqon doonin in Itoobiya ay dalalka gobolka qalalaaso iyo xaalado kale ay geliso, iyadoo markaasi dana gaar ah leh, sida uu tilmaamay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee wadanka Eritrea. Wasiirka warfaafinta ee wadanka Eritrea Yemane Gebremeskel ayaana sidoo kale jawaab uu bixiyo ku sheegay in hadalkiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ahaa mid sun ah oo kicin bulsho ah. Abiy Axmed ayaana 22-kii bishan khudbad uu jeediyey ku sheegay in dalkiisa awood military uu kula wareegi doono goobo istaraatiiji ah oo markaasi badda cas ka tirsan. Abiy uu ka hadlayay xusgaar ah oo markaasi la xiriira 65 sano guuradii oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Hawaasa ee gobolka Sidama, ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in Itoobiya ay dhistay ciidan gaar ah oo burburin kara bartilmaameedyo, iyadoo adeegsanaysa diyaarado aan duuliyo lahayn ee drones iyo sidoo kale nuuc kale. Hadalladan isdhaafsiga ayaana sidoo kale imaanaya xilli xiisad ka dhex aloosan tahay Itoobiya Eritrea, sabab la xiriira dalabka markaasi soo noqnoqday ee Addis Ababa ee ku aadan helitaanka marinbadeed madax bannaan, iyo sidoo kale xiisad u dhexeyso dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto TPLF. TPLF ayayna sidoo kale dowladda federaalka wadanka Itoobiya waxa ay ku eedeyneysaa in ay dalal shisheeye ay taageero ay ka helayso. Itoobiya dhexdeeda waxaa ka dhex aloosan xiisado qowmiyadeed, halka markaasi dhinaca kale xuduudda ay wadaagaan Eritrea iyo Itoobiya dhinaca kalena ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo dalalkaasi ay ciidamo fara badan ay soo dhoobeen xuduudda.